Waxay ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan beerta nasashada ee Rays. Xafladda ujeedadeeduna waxa ay ahayd qalin bedelashada fasalka sideedaad ee dugsiga Daaruraxma ee magaalada Boosaaso. Xafladda qalin bedelashada waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Daaruraxma, arday, waalidiin, mas-uuliyiin ka socotay daladaha waxbarashada Puntland ka dhisan iyo rugta ganacsiga. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xafladda qalin bedelashada fasalka sideedaad ee dugsiga Daaruraxma qaybaha kala duwan ee bulshada oo soo buuxdhaafiyey goobta ay ka dhacaysa xafladdu si ay farxadda ula qaybsadaan ardayda qalin bedelanaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan maamulka dugsiga Daaruraxma iyo macalimiinta dugsigaasi wax ka dhigay, iyagoo ka warbixiyey ardayda qalin bedelanaysa iyo marxaladihii ay soo mareen.
Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan madashan ardadan fasalka sideedaad iyo ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah ay ku maamuusayno dugsigan Daaruraxma ku maamuusayo. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina noo soo hurteen. Waxaad ku mahadsan tihiin juhdiga iyo ballanta aada oofiseen ee xilligeeda aad ku timaadeen. Intaa ka gadaal, waxaan rabaa anoo waqtiga ilaalinaya oo soo koobaya warbixin yar oo iskuulka inaan bixiyo. Dugsigan Daaruraxma waxaa la asaasay sanadkii 2009-kii. Waxaa laga asaasay magaalada Boosaaso. Xaruntiisa ugu weyna magaalada Boosaaso ay ku taallaa. Intii uu jiray iskuulkani waxa uu faracyo ka furay qaar ka mid a deegaanada Puntland. Boosaaso qeybo ka mid a ayuu wuxuu ku leeyahay xarumo. Sanad walba ilaa 2014-kii waxa uu soo saarayay arday u gudubtay dugsiga sare. Waxa uu kaloo soo saaraa sanad walba arday xifdida Qur-aanka Kariimka ah oo kan ah kan ugu muhiimsan oo xusidiisa inaan horumarino ay waajib tahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay annagu haddaan macallimiinta nahay madrasada Daaruraxma sidaa nagala soo qayb gasheen iyo xalfadan labada iskugu jidha, labada maamuus ee ardada qalan bedelanaysa ee sideedaadka iyo ardada Qur-aanka Ilaahay dhammaysay.
Intaas kadib qaar ka mid a ardayda qalin bedelanaysa ee dugsiga Daaruraxma ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay barteen intii ay ku guda jireen daraasadii muddada 8da sano ah ay soo socotay.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
والإكرام والعزة التي لا ترام، نسألك يا الله بجلالك وبنور وجهك أن تلزم قلوبنا حفظ كتابك كما علمتنا، ورزقنا أن نتلو على نحو الذي يرضيك عنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
About education. It's a great pleasure for me to stand in front of you. I feel pride and honor to appear before my highly respected teachers.
Aflaxo aqoon dhigayo macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnayd.
Dhanka kale, qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socotay daladaha waxbarashada Puntland, rugta ganacsiga iyo waalidiinta qaar ka mid a, sidoo kale culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo macalimiinta jaamacadaha ayaa iyaguna halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediya, waxayna ardayda kula dardaarmeen inay sii xoojiyaan waxbarashadooda ayna sii laba jibaaraan in dadaalka waxbarasho ay wadaan. Waxay sidoo kale u rajeeyeen in imtixaanka santaraleysiga ee sanadkan ay natiijo fiican ka keenaan.
Waxaan jecel lahay daaru qur-aanada iyo meelaha tacliinta inay dadka soo saaraan dadka kale ay ka duwanaadaan, maxaa yeelay waa cilmigu waa shayga xayaatada qofka nolosha taabanaya, diintiisa, Gurigiisa, xaafadda, dhaqanka kulle inaan ka duwanaano dadka kale iyo dhaqamada xun. Marka in nala soo hoosgelin baa fiican gabadhu marka.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo intaad soo barateen, inta idiin soo socota Allah idiin fududeeyo. Keliya waxaan idinku darayaa waalidka iyo macallimiinta idiin dadaalaya, idiin taagan, wax idin baraya, hadba sida aad u noqotaan oo ardaygu waalidkii iyo macallinkiisa u yahay ayaa aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo waxbarashadiisu ay noqonaysaa.
Marka waxaan leenahay waxaad tihiin berri wasiiradii, madaxweynayaashii. Waa hadda waa idinka yaa meel kale haka dooninina. Wasiir kastoo aragtaa maalba saa usu xalfajabinayay, wasiiradii iyo madaxweynayaashii, agaasimayaashii iyo hogaamiyayaashii waddanka waa intiina dhallinyarada ah oo maanta halkan joogto iyo in la mid ah. Marka waxaa la rabaa inaad aqoontiina kor u qaadaan, niyaddiina kor u qaadaan.
Waxaan halkan aan ka dhiirigelinayaa ardada eydadka ah iyo ardada qur-aanka dhammaynaya. Waxaan leeyahay ardada eydadka ah kuwii horumar gaara oo meesha eydka kasii baasa, Ilaahayna ku guuleeyo, imtixaankoodana ay ku baasaan baan Ilaahay uga baryayaa.
Waxay sidoo kale ardayda wax ka baranaysay dugsiga Daaruraxma ay guddoonsiiyeen waa macallimiinta iskoolkaasi wax ka dhigaysay hadiyado ay ugu talagaleen si ay ula qaybsadaan farxadooda. Ugu dambeyna mu'asaska dhammaan dugsiyada Daaruraxma, Ustaad Siciid Yuusuf Cismaan, ayaa soo xiray xafladda qalinbedelashada dugsiga Daaruraxma ee magaalada Boosaaso.
Waalidka guul soo hoydaan baan rabaa wey. Waxaa la rabaa inaad dad iska dhicinno baan rabnaa wey. Inaad dadaashaan baan rabaa wey. Wax keenna liita oo macnaha waxa weeye waxbarashada ku liita inaad wax la qabataan baa la rabaa wey. Inaad isu kaalmaysaan baa la rabaa wey. Inaad soo jeed badan samaysaan baa la rabaa wey. Ilaahay inaad ka baqdaan baa la rabaa wey. Salaada Ilaahay inaad toosisaan na waa la rabaa. Waayo waxa weeye markaad Ilaahay taqwo aad yeeledihiin baa Ilaahay subxana wa tacala wax inoo fududaynayaa wey.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.